Marka kulli calaa xaal waxaan leeyahay, waxaa la yidhi war la qaba xiise male. Gabadhaa iyada ah agoon bay ahayd, rajay ahayd, ammaanay ahayd. Waa waxyaalaha wax alla keeno, wax alla keeno waxa ugu khatarsan oo ugu mashaakil badan, wax dhibaato ah ee ammaanada dadka ay ku yihiin hadday ka soo gaaraan oo ay soo gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay marka qofkaa asaga ah gabar baa lagu sheegayaa oo dadqalatada gabar baa lagu sheegayaa, maaha gabar marwe maaha, waa dadqalato. Waa waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekayn waxa ay ku dhaqanto. Intaasaan joognay Soomaaliya kama dhicin maanta waxa ay ku dhaqantay qofkaasi, waxa ay ku dhaqantay dadqalatada ah oo ilmaha yar oo rajada ah oo agoonta ah oo aan qaangaarino ammaanada ku ahay. Waxa ay ku dhaqantay iyo waxa ay kula dhaqantay Soomaaliya kama dhicin. Soomaaliya wax kasta oo khatar ah soo maray, haddana wixii soo maray Caysho kuma dhicin, cid kale iska daaya, Caysho Ilyaas kuma dhicin waxa iyada ku dhacay. Waxaa awal waddanka dhibaatadii ka dhacday u lambarsanaa oo u amuur badnaa Caysho Ilyaas, haddana Caysho Ilyaas kuma dhicin waxa ku dhacayo. Intaa oo bilood baa jirkeeda waxaa ku socday iyo nafteeda garaac iyo dil iyo waxaan Ilaahay ugu jirrabin, qof islaama xishoonayana Ilaahay ku jirrabin, qof damiir muslim leh ama waa hooyaba la odhan karan aan Ilaahay ka keenin. Waxaan leeyahay marka kulli calaa xaal hadalku nuxurkaa laga aadaa. Waxaan leeyahay maanta haddii qofkaas hadda maxkamad baa shala la saaray, waxaa loo qabtay looyaro, qof lambar buu ahaayo gabadhuu ahaa, wuxuu ahaa gabadha oo waxay ahayd midaan Ilaahay afka goyn, mid lambar ah, mid cimrigeeda Ilaahay raajiyey, mid cadaaladda u helisay, mid Soomaaliya o dhan u helisay. Waxa Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo gilgilay oo dhibaatada ah oo saqiirkaas loo geystay bay say tahay uga hadashay una soo bandhigtay caddaymaheedii. Midna wax nin lagu sheegayo ahaa oo loo yar lagu sheegayo oo waxyaalaha Ilaahay naga magangeliyey, waxaasoo kale loo yar looma noqdo. Hadalku waa sharciyo, waa la qabsadaayo, waa ognahay maxkamadaha waa ka shaqeeya, waa wax sharciya. Laakiin waxaa jira waxaan muxuu ahayto aan loo qaban loo yar, wax nin xishoonayo uusan loo yar u noqon, waxaan muxuu ahayto nin adduunka rajo ka qaba ama macno leh uusan loo yar u noqon, loona qaban kana hadlin. Soomaaliya oo dhan iyo muslim muslim bay gilgishay gabadhaa dhibaatada loo geystay. Nin baana daafacayay, nin lama odhan karo dulli buu ahaa, waxaan Ilaahay nagu jirrabin buu ahaa, wax Ilaahay naga magangeliyuu ahaa, wax gabadhu 9 jeer ka qiimo badan tahay buu ahaa. Waxaan leeyahay marka gabadhaas maalinka maanta haddaan cadaaladda la waafajin oo dil toogashaha ay mudan tahay lagu fulin, waxaa loo yaabaa adduunku inuu u rogmado baa loo yaabaa oo ay u badanta. Waayo waxaa la yidhi laba diyaad oo kala gardaran baa magaalo dhan loo rogay. Bal ayada day waxa ay ku dhaqantay maalinka maanta haddaan say tahay looga oofin xaqa ay gashay, xaqdarrada ay gashay looga oofin, oo dhibaatadii qoftaas soo gaadhay aan la dhadhansiin, waxaa u rogmanaya sidaan qabno adduunkaa u rogmanaya, waxyaalaha adduunka u rogmanaya ka mid tahay. Intaasaasaan ka leeyahay, waxaana ay gacantooda ku jidhaa Ilaahay weynaabaa arrintaa gacanteeda ku jidhaa, gaar ahaanna weli damkay gacantiisa ku jidhaa. Hadda waxaan arkayay kuwo leh walaalaheed isku sheegaya. Haddaad walaalaheed ahaydeen, waxaasoo qurux iyo karaamaha idinka muuqatay, xaggee ku ogeydeen? Gabadhu waxay tihi curaddii baana yaraantii bay ahayd. Haddii curaddii haddaad ahayd, waxaa la rabay mar haddii aabba iyo hooyo labadaba meesha ka baxeen inaad adigu dadkii ay ka tageen aabba iyo hooyo labadaba u noqotay, waayo curaddii baa tahay. Xaggee ku ogey yaraanta hooyada? Soo khayru muslimo ma aha. Adinka wiilal oo garab fadhiya xaggee ku ogeyday? Idinku fogaan maayo, amar baa idinku dhacay, amar Soomaaliya oo dhan ay u soo jiiday dadqalatadu baa gaar ahaan idin quseeyo idinku dhacay. Idinku fogaan mayo, oday adeerkiina aan ahay ama bini'aadantinimada wax ka garanaya. Qof dilan oo mashaakil ku dhacay haddana lama sii cananto, intaa idinka badan maya adinka. Laakiin maalinka maantaya baad ka faa'iidaysan kardhaan walaashin dhibaatadii gaadhay, gacantiinayna ku jidhaa. Haddii oday hamhamlaah, mid jin cirka ka soo riday, mid lacaqaataah, mid aan muxuu ahay tulaal cuntoga, haddii uu isku laasano inuu ka qaato inuu hamham lagu sii daayo oo xoola la qaato, adinku haddiina qaadan ma shaqaynayso, weli damka idinka ah. Markaa halkaa istaagtaan oo tiraahaan wallaahi dad baa u dhimanaya oo ka dhabaysaan, gacantiinay ku jidhaan.
Wax idinka qaadi kara lama arko.